Cunayo waxaan leeyahay, nin fiqiir ku koray baa adduun lagu fidmeeyaa, inkastaan farraqataydu way ugu fillaataay, dhaxaan intaan fooq u baxay fidiye laanjeer. Cunayo adiga le dhinac gidhoobi buu ahaa. Waadan iyo aqoon baadan ii lahayn. Waxay ahayd inaad gabaygii salaan marka hore tixraacdo ama taariikhda eegto. Haddaad si arag u baahan tahay taariikhdiisii, taariikhdii Daraawiishta, ina Cabdilla Xasan, buuggii Soomaaliya, si arag raaga caatiyaa la awoogaya ka baadh.
Haddii adigu qolaysay oo aad tiri reerkan reer baa leh oo saddex jeer baan Ciroy kuu imiyo waad iga ballan qaaday aad leedahay, isna hadalkaaga ka mid ahayd in adeer haddaad qolaysay annagu qolayn mayne oo leerkan magaalada loo keenay sharciyadiisina wuu wataaye, waxaad samaysaa magaalada inta nin quro oo ka mida annaga ku leeyahay, hadda wallaahina been kidin sheegi maayo, nin quro annaga intuu ku leeyahay inaanay salomada ku lahayn magaalada. Yaa adeer xor weeyaane leyrka labadaada boqol ee guri ee gasho haddaa idinku leedihiin. Annagu waxaan moodaynay heeko inay tahay leyr Somaliland leedahay oo ummad badani ka dhaxayso oo dad badani ku wada jiro. Wuxuu sheegay in amni darra imanayso oo amnigii uu khalkhal ku jiro oo horena la isugu dilo dad ugu dhintay, iminkana la isku dilayo. Marka hore waxaan leeyahay ina sii aragow, intaanan meel kala gaadhin, intaad geela raacaysay aad dhoobiga ka ahayd ee aad ayaa dadku sharciga iyo baranayay iyo qawaaniinta magaalada lagu joogo. Baacmustarka sharciga Somaliland waa xor, qof gaar u lihina ma jiro, reerna gaaru ma laha, qofna gaaru ma laha, waa xor weeye. Leyrkan sharciguu sitaa, sharci ayuu sitaa. Hadday tii warqaddii tamartuu haystaa, kii guddida tamartuu haystaa, wax alla wax ka dhimina ma jiro. Cashuur bay bixiyeen, diiwaangelintii bay bixiyeen. Reer ma aha, Habar Jeclay leeyihiin, Habar Wal bay leeyihiin, Arab bay leeyihiin, Garxajis bay leeyihiin, Gabooyay leeyihiin. Waxa laguu sheegay wax qalada cid isku dilaysaana ma jirto, amni darrana ka dhici mayso. Leyrkana waa leyrkaas ummadda Somaliland iyo ummadda reer Burco iyo ee magaalada degan ee ayaa u baahan. Magafa dambe oo halkaa dadka haynaya, ama heeka ha ahaado ama qolo kale ha ahaado, oo keligii haysanayaana ma jirayo.
Suldaan Maxamed Muuse Cune oo ka mid ah bahda dhaqanka ee gobolka Togdheer ayaa ka hadlay hadal uu maalinimadii maanta jeediyey afhayeenka ciidanka madaniga ah ee SSB oo ka dhan ah shirkadda korontada ee Nuur Energy oo ah shirkad cusub oo ka aasaasantay magaalada Burco. Suldaan Maxamed ayaa ku tilmaamay hadalka afhayeenka mid dhaawac ku ah ganacsiga iyo suuqa xorta ah, waa sida uu sheegay.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa dadweynaha reer Somaliland waa salaamaya meel kastay joogaan, gudo iyo dibadba. Waxaan salaamayaa reer Togdheer, siiba waxaan salaamayaa reer Togdheer, magaalada Burco dadka ku dhaqan iyo kuwa meel kasta ku dhaqan. Cibaadaysan cindiga ku hayay danibo igu celaan ciyaari nin horaa laga hayay. Waxaan dhegaystay oo maanta aan halkan u soo galay nin la yihahda ina sii arag oo hadlaya. Ninkaas wuxuu ka hadlay waxyaaba badan oo shaqadiisaba ahayn. Horta marka hore wuxuu sheegay magaalada Burco in la gelinayo leyr cusub oo la isku dilayo oo ay qolo leedahay oo weliba jifada Ciro leedahay ayuu sheegay oo aan ka dhegaystay hadalladiisii. Wuxuu sheegay in amni darra imanayso oo amnigii uu khalkhal ku jiro oo horena la isugu dilo dad ugu dhintay, iminkana la isku dilayo. Hadalladiisii markaan dhegaystay aad iyo aad baan ula yaabay. Marka hore waxaan leeyahay ina sii aragow, intaanan meel kala gaadhin, intaad geela raacaysay aad dhoobiga ka ahayd ee aad ayaa dadku sharciga iyo baranayay iyo qawaaniinta magaalada lagu joogo. Taas waa taa. Waxa yimi layrkan aad ka sheekaynayso. Waddanka Somaliland la yihahdo waxaynu gallay isbeddel baynu ayaa ka dhacay, isbeddel baynu ka samaynay. Isbeddelka la samaynayay ma ahayn ee dadweynaha reer Somaliland ay u codeeyeen marka hore muu ahayn in ninka la odhan jiray Muuse Biixi Cabdina kursiga laga qaado, wasiirka arrimaha gudahana ina Maxamed Kaahin laga qaado, Cabdilla Sandheere fadhiisto. Isbeddelka reer Somaliland u codeeya kaa ma ahayn, aan ku xasuusiye. Somaliland isbeddelka loo codeeyey wuxuu ahaa in la helo cadaalad, in la helo sinaan, in la helo dal loo siman yahay, hadday tahay nidaamka dawliga iyo nidaamka dhaqaalaha iyo baacamushtarka waddanka laga qabto kootooyinka la geliyey, hadday leer tahay Iyo haddii ay caafimaad tahay iyo haddii ay tahay baan ku idhi baacmushka kale inuunu jiro laydh magaalada. Haddii laydhka magaalada waxay u baa macnaha waxa weeyaan waxaa loo isbeddelka ka mid ahaa in loo codeeyo wax loo siman yahay. Ma ahayn in wixii hore uun ay sii joogaan oo halkoodii hore ahaadaan. Laydhku waxa weeyaan adduunyada sharci baa dowladda lagu kala socdaa waddanka. Baacmushtarka sharciga Somaliland waa xor, qof gaar u lihina ma jiro, reerna gaaru ma laha, qofna gaaru ma laha, waa xor weeye. Cid waliba wixii ay keeni karto ee ay awood u leedahay ee waddanka ay keeni karto ee dadka wax u taraya ayaa waddanka ayaa loo baahan yahay oo la keenaya. Sharciga Somaliland baa damaanad qaaday. Taas waa taa. Waxaa timi layrka aad ka hadashay, layrkan sharcigu sitaa, sharci ayuu sitaa. Hadday tii tahay warqaddii tamartuu haystaa, kii guddida tamartuu haystaa, wax alla wax ka dhimana ma jiro. Cashuur bay bixiyeen, diiwaangelintii bay bixiyeen, wax alla wax sharciga Somaliland haddii cashuur tahay iyo haddii ay nidaam tahay ka dhimani ma jiro. Waxoodii nimankaasi waa haystaa. Halkaan aad ka tiri waxa weeyaan waa reerkiina Ciroyna, annagu Ciro waxba odhan mayno, adigana waxba ku odhan mayno, gaara Habar Jeclana waxba odhan mayno, Habar Yoosna waxba odhan mayno. Dadkan waxa weeyaan dad reer Burcaa. Burcana 100 layr bay u baahantay, mid qura iska daa, laba iska daa, saddex iska daa, 1000 layr bay u baahantay. Caafimaad bilaasha bay u baahantay, wax horumarin bay u baahantay. Dadku inuu waxa weeyaan nafiso oo isbeddelka dareemaa bay u baahantay. Haddii aan ka hadlo qolada cusub imika aad ka hadlayso, reer ma aha. Habar Jeclay leeyihiin, Habar Awal bay leeyihiin, Arab bay leeyihiin, Garxajis bay leeyihiin, Gabooyay leeyihiin. Waxa laguu sheegay wax khalada inta in yaroo qabaxa laguu soo tuuray baa lagu yidhi sidaa dheh, oo adiga waa lagu boorogara baa lagu soo xidhay. Laakiin horta marka hore waxay nin weyn baa tahay, beryahana miidiyahaad ku jirtay, waad hadlaysay, inaad xubsataa bay ahayd. Intiias oo qolo aan kuu sheegay layrkan way ku jiraan, sharcigiisiina wuu haystaa. Soo maad garan, wax ka dhimana ma jiro, cid isku dilaysaana ma jirto, amni darrana ka dhici mayso. Layrkana waa layrkaas ummadda Somaliland iyo ummadda reer Burco iyo ee magaalada degan ee ayaa u baahan. Magafa dambe oo halkaa dadka haynaya, ama Heeka ha ahaado ama qolo kale ha ahaado, oo keligii haysanayaana ma jirayo. Waxa weeyaan ummaddanu adeer dhibaato badan baa haysata. Waxa weeyaan dhibaatada haysata waxaa ka mid ah layrka oo keligii yidhi aniga halkaa idin haynaya barta cuna. Walaal ma dhacayso adeer. Waxa weeyaan layrka waa la gelinaya magaalada, waanu soconaya, waana loo baahayo. Burco u baahan, anigoo qura uma baahnay, ka wadaana uma baahna. Magaalada Burco iyo dadka ku nool baa layrkan u baahan iyo wixii horumara ee la mida, hadday caafimaad tahay iyo haddii wax kala tahayba. Waana wax Ilaahay inoo soo kordhiyey. Burco dhan baa soo dhaweynaysaa. Marka waxa weeyaan hadalkaagana lagu joojin maayo, hadal kalena lagu joojin maayo. Waxa weeyaan sidaas weeye, dadkuna sidaa ha u ogaadaan. Intaa waxaan ku darayaa, haddii adigu qolaysay oo aad tiri reerkan reer baa leh oo saddex jeer baan Ciroy kuu imiyo waad iga ballan qaaday aad leedahay, sida hadalkaaga ka mid ahayd, in adeer haddaad qolaysay anagu qolayn mayne oo leerkan magaalada loo keenay sharciyadiisina wuu wataaye. Waxaad samaysaa magaalada inta nin quro oo ka mida annaga ku leeyahay, hadda wallaahina been kudin sheegi maayo, nin quro annaga intuu ku leeyahay inaanay Salomada ku lahayn magaalada oo reerkiina ku lahayn. 200 oo guri kama badna waxaa magaalada ku leedihin. Nin annaga naga midina 500 oo guri ku leeyahay. Dee adeer xor weeyaane, leyrka labadaada 100 oo guri dee gasho haddaa idinku leedihiin. Annagu waxaan moodaynay Heeko inay tahay leyr Somaliland leedahay oo ummad badani ka dhaxayso oo dad badani ku wada jiro, saasaan u haysanay. Laakiin haddii Solomadu leedahay, dee waxaad yeelaysaa labadaada 100 guri gasho. Somalilantaa kale ee Habar Jeclo leh, ee Habar Awal leh, ee Arab leh, ee Saaq leh, ee Saaq oo dhan leh ayaa leyrkan dambe loo gelinaya ee u gashanaya oo u baahan oo u yeedhanaya. Sharci haddii dowladda ay kaga xidhnaana way soo dhammaysteen. Warqaddii madaxweynaha og buu haystaa, wasiirka arrimuhu og buu haystaa, barasaabka og buu haystaa. Taasuna waa taa. Marka waxaan kuu sheegayaa, halkan dadka ugu fariin uga diraya, war dadka yaan la bajaara habaabinin. Qabyaaladii iyo qurunkii iyo kudaafadii iyo wixii aynu ka soo gudubnay Ilaahay inaga daweeyey iyo bari iyo galbeedii dadkana wuu ka baxay. Maanta dan baa laga hadlaya. Dowladda inaynu la xisaabtanno oo wixii aynu xaq iyo xuquuq ugu leenahay kala xisaabtanno, oo codkeennii 150,000 ahaa ee buurtaa ka degay weydiisanno wixii laynagu bedelayo, oo inagoo midaysan aynu meel wada marro, oo aynu cadowga meel uga soo wada jeedno, oo aynu wax walba meel uga soo wada jeedno, oo aan layna kala qaybin ayaynu inagu annagu taasaan u taagannahay oo doonaynaa annaga iyo dadka nala fikirkaa.
Ee caafimaadka qaba ee aan xanuunsanayn. Marka waxa weeye, anigu aan kugu tiigaalaynin, sharciga soo bara marka hore, waxna warayso. Nin weyn markaa tahay, waxaa la nin weyn oo eri qadafka ka dhacay waa geed qolofi ka dhacday. Marka inaan si aragow qabyaalad kumay qaadin, qadax baa lagu soo yar diray dadkana. Kuwana waa waxa u tahay odaybaa u tahay marka dambe, kuwa horena odaybaad u ahayd, labadaba oday u noqo. Intaad ciro ku muusanaabin oo reerkiina oo aan qolyo badan iyo wax isku qaadin oo aan dhul badan marin, waxa ku qurux badnayd horta inaad hubsato oo aad eegto oo aad leerkaa iyo kaa hore labadaba waxay sitaan eegto oo aad war u hayso. Anigu war baan u hayaa. Ilaa Cabdalla Sandheere waanu is aragnay, ilaa dowladda waanu is aragnay, waan arkay shuruucdoodii baan eegay. Dowladdu way og tahay, wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda tamarta labaduba way og yihiin. Wax ka xumina ma jiro, cid isku dilaysaana ma jiro, leerkaasna wuu soconayaa. Wax kale ka hadal baan kulan, wax kale dadku way midaysayn maanta midnimadiisa iyo walaalnimadiisa iyo soo dhoweyntiisa. In adeerow ka hadal, iska daa xumaanta iyo qabyaaladda iyo hanjabaadda. Maanta ciidan soo hanjabi mayso, magaaladana waynu wada degani, waynu ku wada noolahay, Ilaah bayna wada abuuray. Hawsha dadka heshaa bayna wada helaysaa. Caafimaad bilaashaynu u baahanay, leel bilaashaynu u baahanay, wax walba waxaynu u baahanay. Wixii gurigaaga looga baahay gurigayga looga baahan yahay. Hadalka waxaan kusoo gabagabaynaya waa hadalka ninkaas yidhi dadka dowladdana ma qabto, qolada leyrka cusub wadatana ma qabto, ummadda reer Burcana ma qabto. Waa arrin khalad ah oo aan munaasib ahayn. Sidaan kuu sheegay baan halkaas kusoo gabagabeynayaa. Cid isdilaysa iyo cid balaayadna ma jirto, waddankuna waa nabad. Leyr kale haddii aan helaynana keenaanu leenahay annagu. Mid kale haddii la keenayo kan iska daa, haddii qolo kale keenayso dadkaydan ugu jirtaa, danyartaydan ugu jirtaa, hooyadaydan ugu jirtaa, ummadda maanta dhiban ee aan waxba haysan bay ugu jirtaa. Way u ducaynayaan, way soo dhaweynayaan, hala keenaanu leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cunayo waxaan leeyahay, nin fiqiir ku koray baa adduun lagu fidmeeyaa, inkastaan farraqataydu way ugu fillaataay, dhaxaan intaan fooq u baxay fidiye laanjeer. Cunayo adiga le in Cawil gidhoobi buu ahaa. Waadan iyo aqoon baadan ii lahayn. Waxay ahayd inaad gabaygii salaan marka hore tixraacdo ama taariikhda eegto. Haddaad si arag u baahan tahay taariikhdiisii, taariikhdii Daraawiishta, ina Cabdilla Xasan, buuggii Soomaaliya, si arag raaga caatiyaa la awoogaya ka baadh. Taariikh keli baan maanta duubay oo uu ka jawaabayey nin la yidhaahdo Cunaaye. Ayaan doonayaa inaan in yar Cunaaye uga sheego. Isma lahayn nin reer Sheekh Isxaaqa u jawaab, anigoo oday afka beesha reer Sheekh Isxaaq ku hadla. Kiliibka maanta marka hore aan duubay anigoo aan nabadgelyada ayaan ka hadlay. Markaan nabadgelyada ka hadlay, anigu shirkadda Alnuurna ma diidin, tartan in loo qabtana ma diidin, horumar in loo qabtana la galana ma diidin, laakiin waxaan diiday amni xumada meesha taalla. Saasaan anigu uga hadlay. Kow, hadda waxaan ka hadlayaa haddaba oo aan jawaab cad siinayaa ninka la yahaa Cunaaye. Cunaaye waxaan leeyahay, nin fiqiir ku koray baa adduun lagu fidmeeyaa, inkastaan farraqataydu way ugu fillaataay, dhaxaan intaan fooq u baxay fidiye laanjeer. Cunayo adiga le in Cawil gidhoobi buu ahaa. Waadan iyo aqoon baadan ii lahayn. Waxay ahayd inaad gabaygii salaan marka hore tixraacdo ama taariikhda eegto. Haddaad si arag u baahan tahay taariikhdiisii, taariikhdii Daraawiishta, ina Cabdilla Xasan, buuggii Soomaaliya, si arag raaga caatiyaa la awoogaya ka baadh taariikhda uu ku leeyahay. Waayahay, gobonnimo doonkii taariikhda awoogay si arag raaga ku leeyahay ka baadh. Aan kuu sheego, Habar Jecla dhaaf, reer Sheekh Isxaaq dhaaf, waqooyiba nin dega, waqooyiba nin dega, ninkii ugu geela badnaa baana. Marka ugu horraysa aan kuu sheego, waqooyiga Somalilandba nin dega, reerkii ugu geela badnaa reer Siyaarag Raaga Caatiye la odhan jiray baan. Subaxaan garaadsadayna ramadka ku xaraysnaa, haleelada iska daa, rimayda iska daa, koranka iyo aaranka iska daa, dhalayga subaxaa xaraysnaa malaama kala taqaanide. Haleelada ma daaya nin cunay hilib ugaadheed. Haleeladan kuu sheegaya geela marqoolihiisa aan la marin baa leeyahay. Waxaan ku garaadsaday afar dhal aan magac lahayn baan gurigayga ugu garaadsaday, aan magacba lahayn oo magacba loo bixin oo leeyahay wayna hebla. Markii magacyo loo kala waayey faanna hayga ahaatee. Ninka yidhi geel annaga ahayne cid ku faanti waayena adeerkay buu ahaa, Faarax Saarag buu ahaa. Geel annaga ahayne cid ku faantay buu waayay. Aan kuu sheego Cunayo, Taariikhdaada CV-gaaga iminka waan bandhigi karaa, laakiin wax inaan kugu taagsadaan ahayn. Cunaya waxa lagugu bixiyey hudheeladaadi ruugi jirto, waynu sugnahay, hambaysan jirtay. Aniguna awogey wuxuu ahaa ninkii lalahaa si arag ba muudaya intuu saca ku faanayo. Maanaad dhoobi ugu sheegta. Wallaahi bilaahi oo tulaahi, subixii aan garaadsaday weli Ilaahay baan kuu maraya. Way taqaanaa Habar Jeclo iyo Habar Yoonisba ragga raaci jiray geela iyaga. Haddaan kuu sheego, kuwa jifidaadaabaa ku jiray ee dhoobiga ka ahaa ee caanaa ii lisi jiray, la odhan jiray usoo lisidanka geela. Adeer, nabadgelyada waa la sheegayaa, waa la caddaynayaa. Wixii nabadgelye xumad keenaya waa la sheegayaa. Hadday Heeka tahay, hadday shirkadda Alnuur tahayba, ciddii nabadgelye xumada wadda waa la sheegaya, ciddii khalad wadana waa la sheegaya. Solomada waa 200 oo gurya, nin qura annagaaba guryahaga ka badan. Istaxig calaa nafsak. Ninkii fooq ka dhisay ee ugu horrey inaan kuu faano maaha, iska daa.